بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 31aad ee kitaabkii Mukhtasaru Saxiix Albukhaari. Facan Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam: idaa maata, hadduu geeriyoodo, axadukum, midkiin hadduu geeriyoodo, fa innahu yucradu calayh, waxaa loo bandhigayaa, maqcaduhu, makaanu qucuudihi, halkuu fadhiisanayey, filqadaati, gelinka hore, iyo walcashiyi, gelinka dambaa loo bandhigayaa. Fain kaana, hadduu ahaanayo, min ahliljannati, ahlujanna hadduu ahaaday oo qadarka Ilaahay qoray, fa min ahliljannati, ahlu jannuu ka mid yahayoo jannadii baa laga tusayaa halkaa. Wain kaana min ahli nnaar, looxalmaxfuudka hadduu ahlu naar ka ahaana, fa min ahli nnaar, naarta halkaa laga tusayaa. Xadiiskani wuxuu inoo sheegayaa nolosha oo saddex nololood. Nolosha dhexe ee la yidhaha xayaatulbarsakh, ee qobriga lagu nool yahay, waxa laga mudanayo ayuu inoo sheegayaa. Qofku markuu dhinto ee dadku ka dareeraan, imtixaan baa u bilaabmaya. Imtixaanka Ilaahay wuxuu ku sugaa cidda uu jecel yahay. Cidda daalimiinta ee Ilaahay necab yahayna way gafaan oo way gedmadaan, oo halkaana wixii Alla ugu talagalay ayaa la geyeysiiyaa. Marka markay hawshaasi dhacdo, albaab baa loo furaa. Albaabka loo furaya, hadduu ahlu janno yahay, say axaadiistu caddaysa, waxaa loo furaa albaab naara. Saa odhe, halkaasaad geli lahayd haddaan Ilaahay ku galladin. Waa laga xidhaa, tiisi rasmiga ahayd baa loo furaa. Maxaa taa hore loogu furaya? Siduu ogaado sida Alla u nimceeyey ee Ilaahay u badbaadiyey. Baashi markuu halkaa qiiqeedii iyo ololkeedii iyo inkaareedi ka arko ee laga xidho, alxamdulilah buu odhanaya, tii furay wacnayd baa loo furaya. Hadduu ahlu naar yahayna, jannadaa loo furaya. Halkaasaad geli layd haddaad khayr leedahay ood Ilaahay qaadan lahayd dariiqiisa. Waa laga xidhayaa, naartaa loo furaya. Markaana warwar iyo walbahaar buu u dhimanaya. Xadiiskani wuxuu inoo sheegayaa cardintani maaha in la tusayo keliya, waa labada xilli ee loo nimcaynayo ka ahlu jannaha ah, waa labada xilli ee la cadaabayo ka qabriga ku jira. Cadaabka qabrigu maaha mid sarmadiyo soconaya, maaha mid soconaya. Ka soconaya sarmadigee soconaya joogtadaahi waa kee? Waa ka weyn. Qur-aankaana inoo sheegay: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Marka labadaa xilli ahlu jannaha gelinka horena marbaa loo furayaa, neecawdii iyo qabowgii iyo wanaaggii iyo halkaasay uga imanayaan. Gelinka dambena marbaa loo furayaa. Farxaddana waa ka odhanaya: rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca, ilaahu qiyaamaha rid, ilaahu qiyaamaha rid. Qolooyinka mar walba iyagu iska daaqaya, iska nimcaysanaya, waa shahiidka. Naftiisu waxay gelaysaa shimbir akhdar oo gariina, jannada iska daaqaysaayo waxay u soo hoydaan qanaadiil iyo laambado waaweyn oo carshiga Ilaahay ka lushaa, halkaasay u hoydaan. Marka ahlushahiidku waa xaalad gaara, laakiin muslimiinta kale dhimatay labadaa xilli bay masaariifsanayaan wixii Ilaahay ugu talagalay. Ahlu naarkuna labadaa xilli baa cadaabtii iyo ciqaabkii iyo inkaarihii ay u furmayaan. Marka waxaa laynoogu sheegayaa waa arrin qaybiyo inaga maqane in kun lagu talagalo, la isdiyaariyo, mar kastaa laysu iman karaaye, camalka la iska hagaajiyo, towbadda la jadiidiyo, xuquuqda bini aadanka la iska celiyo. Iilku waa halis wey. Waxa ugu badan ee la isku cadaabaana waa laynoo sheego: tanazahu min albowl, kaadida iska hagaajiya, fa ina caamata cadaabi alqabri minhu. Cadaabulqabriga ugu badani wuxuu ka yimaadaa waa kaadiya iska ilaaliya. Waxaa soo raacaya isku dirka oo maanta iska fududaadayba. Hal wuxuu ku lahaa maanta, muxuu ku lahaa hebel, muxuu lahaan lahaa waar maanta dhibuu ku wadwadeeye, war ma hayside, haye oo adiga aadna biyeystay, war kaale maxaadna lahayd iyo maxaanu ku lahayd. Shaqadii shaydaankuna halkaa suuqaas waa camirmay. Markaa wixii ka dhici lahaa baa ka dhacaya. Aduguna maxaad noqotay? Shaqaalo bilaa shidaal ah oo shaydaanku dirtay.
Oo mushahar ay qaataan aan la garanayn, cadaab waxaan ahayn. Marka in layska aamuso, xataa hadduu qofkani qofka ka hadlaayey, labun baa kuu furan. Ta fiican waxa weeye, waar Ilaahay ka boqo oo dadka ammaan geli. Haddaad taa odhan kari weydana, afkaaga hayso, sanduuqaaga yare ha iska xidhnaado, ha kala nabad galeene. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, waxa uu yidhi: يعقد الشيطان, shaydaanku waa guntaa, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa qadaadkiisa. Qaafiyadu waa kugtaa yar wey, waa halkaa qadaadka. Idaa huwa naama, markuu seexdo, halaaa cuqad, saddex guntimood buu guntaa. Yadribu, wuxuu ku xidhaa, calaa kulli cuqdatin, mid kasta, makaanaha, booskeeda wuxuu ku xidhaa, calayka leylun tawiil, calayka, korkaaga waxa ah, leylun, habeen, tawiilun, dheer. Habeenku waa dheeriye, hurud buu ku xidhaa. Farqud, seexo. Fain istayqada, hadduu baraarugo, fadakara Allaha, Ilaahay xuso, inxallat, waxaa furfurantaa, cuqdatun, guntin baa furantay. Maxaa furay? Dikriga Ilaahay baa furay. Fain tawada'a, hadduu weysaysto, inxallad, waxa furantay, cuqdatun, mid labaad baa furantay, midh baa weli ku hadhay. Fain sallaa, hadduu tukado, salaadda sunnana way noqon kartaa, faralkii salaad subax way noqon kartaa, inxallad, waxa furantay, cuqaduhu kulluha, tii ugu dambaysay baa furantay. Fa asbaxa, wuxuu noqonayaa, nashiitan, mid firfircoon, tayiba nafsi, farxaan ah, naftiisu furfuran tahayoo laga xiisa goynayn, bashaash ah. Wa ilaa asbaxa, wuxuu noqonayaa, khabiisa nafsi, mid basharuursan oo isku buuqsan oo qaadiraysan, kaslaan oo waasanaya, oo nooc kalaa buu noqonayaa. Xadiiskan culimmada xadiisku aad bay uga hadleen, wax badanna way iska yidhaahdeen, ma dheerayn doono. Laakiin halkaa nebigu uu yidhi wuu xidhayaa, qodobka koowaad ee ka hadleen waxa weeye, ma dadkao dhan buu xidhayaa? Qolo waxay dhahaa dadkao dhan buu xidhayaa. Waxay qaateen calaa qaafiyati ra'si axadikum oo daahirkiisay qaateen. Dad ka dikriga akhriyey, ka aan akhriyin, ka weysaystay, kii aan weysaysan, ka tukaday, ka aan tukan, waxbuu xidhaya. Culimo kalena waxay dhaheen maya, adiladu midna waa mutlaq, midna waa muqayad, waa laysla doonanaya. Xadiisku muxuu ina yidhi? Qofka aayad kursida akhriya laa yaqrabuhu shaytaan, shaydaan uma dhowaado. Xadiiskana muxuu yidhi? Shaydaan baa guntaya. Markaa muxuu kaa soo guntaya? Remote control, meel fog buu kaa soo guntaya miya? Waa qadiyada aad uga doodeenoo kutubta mudawalkaa aad bay u dheereeyeen doodda. Laakiin Ibnu Xajar oo kale oon ka eegay wuxuu u iilanayaa qofka aayad kursida akhriyaa inaanu xidhxidhayn. Qurdubi oo kale isagu wuxuu leeyahay wuu xidhayaa, dhammaantood wuu xidhayaa. Marka ayan kaanat, hawshaa shaydaan baa qabanaya. Haddaa istaataabatay oo saa tidhi ood weydo, ha odhan talo wixii naloo sheegayay mee, waayo noocuu u xidhayo iyo siduu u xidhaya isagay gaar u tahay. Khabarkana waa khabarkii samada, ma beenoobo waaye. Marka waa amri qaybiyo oo si la yaqaan buu u xidhaya. Qodobka la saddexaad muxuu ku xidhayaa? Hadal buu ku xidhaya: calayka leylun tawiil farqud, habeenku waa dheeriye, seexo. Marmarna wuxuu raacinayaa ficil. Way dhacdaa adoo soo kacay ayuu ku yar nabayaa, noqo, waa dheer tahay, mobilka yar eego, alla waa adaankii hore, waa kii hore ku odhanaya. Deeta adigaa ku yar noqday. Marmarna waaba kululayaaba, deeta adiga hee isla fogaadayba. Markaa shaydaanku shaqadiisuu haystaa. Maxaa la doonayaa? In laga dhaga adaygo. Oo xataa culimmadu waxay dhahdaan qofku inuu aayar kaco waxa ka dawaa haddaad hurdo weyntay ilaa aayar kicina boodaba, oo halkuu haddaad soo yar kacdo in yar fadhido wuxuu ku odhan karaa seexee, inaad markiiba istaagto, digrigana aad raaciso. Taasina waa shaqadii shaydaanka. Maxay ku furfurmaysaa? Saddex arrimood. Digriga Ilaahay, digrigaa lama qaydin. Alxamdu lilaahi aladii axyaana, bismi illaah, allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah, qur'aan aad akhrido, ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allah, khawaatiimi suurati Ali Cimraan. Waxaasoo dhan waa dikri. Mid baa furmaya. Markaad weysaysatana midkii kalaa furmaya.
Markaad tukatana, aya kaanat isalaa, kii saddexaad baa furmaya. Qofkii muxuu noqonayaa? Nashiidan, mid firfircoon, tayiba nafsi, oo farxaan ah, bashaash ah, furfuran. Kii kale wuxuu noqonayaa khabiisa nafsi, kaslaan. Halkaa waxaa inooga soo baxaya ummaddeennan aynu u taaglaanay, aynu la yaabannay, ee qofka xaalkiisa laga walaacsan yahay wax kale maaha. Cuqadu shaydaan baa ku ururay, guntimihiibaa ku laba jirsaday oo ku saddex jirsaday oo 10 sano iyo 20 iyo 30 ku gaadhay. Markaa dee qadaadkii buu buuxaa odhan mayne, wuu raamaystay, kun buu iska dul xidhay. Muxuu u baahan yahay? In la furfuro. Odayaal baan beri ku yidhi meel halkaasoo tuulaa, ninka la xidho maxaa samaysaan? Waan ka daba tagnaa, haddii gashi lagu leeyeyna waa ka bixinnaa. Bal waaye, mid baan i weydiinayaaye, shaydaanku cidduu xidho ma ka daba tagtaan? Is eegeen, maya wallah, kama daba tagno. Xabsiga shaydaankaa ka daran xabsigana caadiga. Heel baa laynaga xidhaye, odayaasha u yeedho oo ha la soo damiinto oo si unbaa la odhan kan. Laakiin ka shaydaanku xidhay ee xabsi daayinka ku xukumay ee uu salladda ku ritay, yaa ka soo ridaya? Dacwad buu u baahan yahay iyo in salaada iyo cibaadada iyo digriga iyo weysada la baro. Markaasaad odhan doonta, war qofkan ma qofkiibaa? Qof kaluu noqonaya, dabcigiisa isbedelaya. Nin dhallinyaro ahoo qaadka joojiyey ayaan ku yidhi, ka warran, maxaa kugu laya badnaa? Si igu yidhi, ku yaroon dhalay baa igu yidhi, aabbo, berigii hore miyaad waallaan jirtay? Saan ku yidhi, waayo, markaan kuu soo dhowaano laad baad nagu tuwaalin jirtay buuri, iminkana beerkaanu kaaga ciyaarnaayo oo ku boodboodnaayo lagu bootaalaystaa. Isbeddelku wax kale maaha. Marna waa khabiisu nafsi, indha kala furkii baan u baahanayo, qaadiray iyo waa laga baydhiyo, waa maxbuus. Marna waa kan iska dhoolla caddaynaya ee shidanaaba shidan, waayo shaydaankii baa ka guuray. Marka dadka inqaadkoodu wax kale maaha, badbaadadoodu waa dikriga Ilaahay iyo weysada iyo salaada wey, ha lagula dadaalo. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, can ibni Cabbaasin annahu, ibni Cabbaas qaala waxau yihi, can inabiy sal ly slam, nabigu wuxuu ka rawaa can inabiyi annahu, soo idima qorna annahu, ma idin qorantay? Annahu rawaa usoo qadar, annahu iyo can inabiy isma qabanayso. Annahu rawaa wuxuu ka wariyay can nabi sal ly slam annahu qaala inuu yidhi, amaa ina axadakum, amaadaa waxaa la yidhaahdaa adaatu tanbiih, alaa bay la macno tahay. Amaa inahu hadalku baa lagu bilaabaya. Haddii midkiin, amaa ina axadakum, midkiin haddii idaa ataa ahlahu, reerkiisa markuu u tagaayo. Shareecadeennu afgobaadsiga ayay meel fiican iska dhigtay. Arrimaha u baahan la dado oo dhan waa la dadaa. Waxaan iminka la bashaaqinayo, la qaawinayo, waa dhaqan gaalaad wey. Ee hadalkii lagu dhawaaqayo isagoo sidiisiiyo ambiyana lagu barxin sax maaha. Hadalka gobtu wuxuu ahaa gooshaalaa ku dadaan jirayoo qofkii bala caqligiina uu ku dul wareegi jiray, ka garashadalina markiiba waa garan jiray. Waayo, idaa ataa ahlahu, reerkiisa markuu u tegaayo, wa qaala uu yidhaahdo, wowgaas ma idiin qoray ya? Waayo, amaa ina nusakha badankooda wowga ma qorayaan, lakiin horta wowgaan ku macnayno. Amaa ina axadakum, midkiin, idaa ataa ahlahu wa qaala uu yidhaa, bismi illaahi allahuma, allahayo, jannibnaa naga dheeree, ashaydaana, shaydaan naga dheeree, aniga islaanta, wajannib naga dheere, wajannib ka dheeree, ashaydaana, shaydaanka, maa rasaqtanaa, oo farusiqaa. Jawaabta halkaasay dhacaysaa. Oo markay sidaa yidhaahdeen, farusiqaa, lagu arsaaqo, waladan, ilmo, lam yaduruhu, ma dhibo. Yaduru raada waa la damaynayaa siday leeyihiin mucdamu almuxadisiin, lama fadxaynayo ra'da, lam yadura la odhan maayo, lam yaduruhu, ma dhibayo, ashaydaanu, shaydaan. Xadiiskan waa axaadiista loo soo qaato dikriga Ilaahay xataa fii bacdi alxaalaat alxarija in loo baahan yahay. Xaaladdu ninka xaaskiisa wax ka doonayo ee walad iyo uu doonayo cafaaf iyo dhowrsoonaan, inaanu ka tegin dikriga Alle. Suuligii baa laga tegi waayo, lagu leeyahay gudaha ha ku akhriyine, bilowga ku sii akhri. Kana waa la mid, walow nin yidhi oo yaa xasuusanaya. Marka almuhim, aday kuu taallaya, ama xasuuso ama xasuusaninoo, Ilaahay wuxuu jideeyey Haddii xilligaa bismillaahi aad tidhaa oo ducadana akhrido, allaahuma jannibnaa, ilaahu naga foge, ashaydaana, shaydaan naga foge, wajannib ishaydaana maa rasaqtanaa, wixii aad nagu arsaaqdo wuxuu nooba ha noqday ilaahu ka foge, farusiqaa waladan lam yaduruhu shaydaan. Halkaasay aad uga doodeen culimmadu, lam yaduruhu, dararka la anfiye waa maxay? Qolo waxay dhahen waa darar badani, jidhka waxba la yeeli maayo, ilmo kala dhantaalan ama cawaran ama dhegala ama dhutinaya, wax noocaas ku iman maayo, ilmo salama ayaa ku dhalanaya. Qolona waxay yidhaahdeen me waa darar caqliyo, ilmaha caqligiisa la mari maayo, shaydaan mari maayo, ilmo dhantaalan ma keenayo. Qolo kale waxay yidhahdeen maya, gujinta yaree shaydaanku gujiyo, innagu waxanu nahnaa ilmihii yaraa baa qaylinaya. Axaadiistu waxay sheegtay shaydaan baa halkan taaganoo halkaa xundhurta ayuu farta kaga gujinaya. Laba qofun baan u gujinin, Nebiyullaahi Ciisa iyo hooyadii Maryam, inta kale waa la taagan yihi. Markaa qolana saasay yidhaahdeen. Qolada afraad waxay yidhaahdeen darar diiniya, xagga diinta kama dhibo. Oo waxay ma macsuum buu noqonaya markaas sida nebiyada? Waa maya, kufriyo riddo ku dhici maayo, wax diidaya ma jiro, afartaba inuu ka badbaado. Macnayaasha badan ee afarta ah in la yidhaha mid walba uu ka badbaadaya, oo shaydaanku gujin maayo, oo caqligiisa wax yeeli maayo, oo badankiisa iyo jidhka waxba yeeli maayo, oo diislaannimadiisa waxba yeeli maayo. Wuu ku dhici karaa dembi oo bini aadam buu yahay dembi, laakiin diinta ka bixi maayo. Dikriga barakadiisa iyo bismillaahi, qiimaha magaca allana intaa iyo inka badanba waa gooyaa. Bismillaah, magaca alleh musqaro kuma aha, intan way ka badan yihin wuxuu qaban karayaa. Facan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi qaala rasul lah sal ly slam, idaa talaca, markuu soo baxo, xaajibu shamsi, cadceedda xaajibkeeda, darafkeeda, macnaheedan bixinayna, macnaheedu waxa weeye cadceedda darafkeeda markay soo saarto. Xaajib waxaa la yidhaahdaa waa sunnaha. Cadceeddii baa laga dhigayaa inay weji leedahay, wejigiina uu leeyahay sunnayaal. Marka haddii ay qofka marka soo baxo, maxaa meelaha ugu horreeya laga arko? Fooda iyo sunnayaasha ugu horreeya, soo ma? Iyada baa lagu shabahaya haddii cadceedda sunnayaasheedu soo muuqdaan. Waay, fadacuu, ka taga, asalaata, salaada ka taga, xataa tabrusa, ilaa ay saani u soo baxdo. Waidaa qaaba, markuu qarsoomo, xaajibu shamsi, cadceedda dacalkeedu markuu qarsoomona, fadacuu, daaya, asalaata, salaada ha tukanina, xataa tagiiba, ilaa wada qarsoomayso. Walaa taxayanuu, ha la eeganina, bisalaatikum, salaadiinna, tuluuca ashamsi, cadceedda soo bixitaankeeda, walaa guruubaha, dhiciddeedana ha ku beegina. Tacliilkiina waa kan. Fa innahaa, iyadu maxaa yeelay, tadlucu, waxay soo baxdaa, bayna qarnay shaytaanin, shaydaan labadiisa gees ayay ka soo dhex baxdaa, aw ishaytaan. Culimmada xadiisku diqadooda iyo is-ilaalintooda iyo lafagurkooda caddaynaysaa. Maxaa u dhexeeya qarnay shaydaanin, qarnay shaytaani, almacrifo ah iyo ism nakira ah ayuu kala garan waayo. Laa adri aya dalika qaal. Markaa raawiga shakiyey waan yar egeegay, uu ii bixi waayey raawiga shakiyey. Isaga laftiisuna saasuu leeyay: wadaahiruhu ana shaka min ibni Cumar, waladii fi lbukhaariyi anahu min araawi can Hishaam, bidaliili qowlihi fiihi laa adri dalika qaala Hishaam ibni Cumar. Ama waa Hishaam, Hishaamkuna waxa weeye Hishaam ibni Curwata ibni Zubayr, ama waa Cabdillahi ibni Cumar, labadaa mid weeye. Xadiiskani wuxuu caddaynayaa awqaadda la yidhahdo awqaat nahyi, awqaat nahyi, awqaadda la diiday salaadda. Salaadda la diiday waa salaadee? Waa salaadda aan sababta lahayn, faral la qallaynayo, iyo salaadaha sababta leh, taxiyatulmasjidka iyo salaaduljanaasada iyo allahuma salli calaa Maxamed, kusuufka iyo khusuuf, waxyaalaha noocaasi waxa weeyaan xilligaa waa la tukanayaa. Awqaaddana imika labun buu inoo sheegay. Awqaadda nahyiguna waa shan weey fii madhab shaaficiya, shan weey. Labadana ha inoo dambeeyaane. Midi waxa weeye bacda salaati subxi, salaad subax marka la tukado ilaa iyo cadceeddu ka soo baxayso salaad layska tukadoo furan ma jirto. Maxaad tukan kartaa?
Labadii ragcadood ee ka horreeyey salaada subax hadday ku gafaan waad qallayn kartaa. Salaad sunno oo la qallaynayo, faral la qallaynayo, mid sawaab leh, inta waa la tukan karaa. Laakiin maxaa la diidayaa? Sunno mutlaqa. Inuu sunnaha mutlaqa uu inagu yaryayba. Qof inuu salaad ka kaco laba, saddex, afar, saddex yaan odhanina, afar, lix, sideed, 10, 12, 14, saa isaga tukadaa waaba inagu yaryay. Laakiin waa waxaa la diidaya salaada mutlaqada la yidhaha. Ta kalena waa bacda salaati alcasri, bacda salaati alcasri. Labada xilli waa labada xilliga saddexaad waa xiina yaquumu qaa'imu dahira, waa xilliga duhurka ka yar horeeya. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa lagu soo saaraa markaad doonaysa xilligaas, horta waa xilli latiif oo yar. Waxaa la qorayaa xilligay soo baxday cadceeddu, waxaa kaloo la qorayaa xilligay dhacday. Xilligaasaa la kala jarayaa. Masala hadday saaka soo baxday 5:50, galabtana ay dhacday 6:20, waad isu geyn, dabeetana kala jar, laba u qaybi. Labadaa markaad u qaybiso, qaybta hoose ee subaxii 10 daqiiqo ka jar. Eedaanka duhur 10 daqiiqo ka hor xilligaa lama tukado salaad furan, salaad bilaa sababa lama tukado. Xigmaddeeduna waxa weeye waa xilliga jahannamo la huriyo, jahannama la hurinaya. Marka xilligaa iyadana la tukan maayo. Labadan xilli ee xadiisku inoo sheegay ayaa afar iyo shan ku noqonaya. Labadan xillina xadiiska xag dambe inooga sheegayo waa markay cadceeddu la soo baxdo ee cidhifka ama fallaadhaha ama ay dhinac soo saarto. Ilaa goorma? Intay kaamil u soo wada baxdo, weliba waxooga yar dallacanto ilaa wax waran la moodo, waran u eg. Waa markay soo baxday 15 daqiiqa kadib ayaa salaaduhu kuu furnaanaya. Markay liiqa dhigto, godka ay dac la gasho, garabka geliso, markaana salaad waa kaa mamnuuc. Ilaa goorma? Ilaa ku wada maqnaanayso. Xigmadda waxaa la yidhi shaydaankaa wuxuu u dhigaa labadiisa gees, wuxuu doonayaa kuwa cadceedda caabudaya inuu hadaanay caabudayaan. Muxuu uga dhigiba? Isagaa bay caabudayaan. Yaa amray cadceedda inay caabudaan? Yaa amray? Isagaa amray. Alam acad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaydaan inahu lakum caduwun mubiin. Wax can xumaan lagu dhacay o dhan shaydaan baa inoogu sheekha. Haddana muxuu kusii darsaday? Sawir beena inuu la galo, isku sawiro intuu labada dhego saa yidhaahdo labada geesood, hee, inuu yidhahdo wataa la caabudaya. Ogaada, idinku dhallaan baa tiina, odayaashu way garanayaan. Hargeysa waxaa joogi jiray baaniyaal, niman cadceedda caabudo oo waxaan garanayaa casarkii halkaasay isdabageli jireen, cadceedday gelbinayaan ilaa ay dhacdo may soo noqon jirin. Ya baaniyaalku shalay buu ahaa baashow, waa lagu qaxay, waa lagu dukaamada suuqa Calamataan iyo hareerihiisa agagaarkaa baaniyaalku waa ka buuxay. Wuu soo dhawaaday baashow, way soo dhawaadeen. Marka da'duu doonaya inuu qariyo baashe ya dhowristeete haddii laga sheekeynay dee ama hadhin waay. Markaa shaydaankii bay doonayaan, shaydaankaa wuxuu doonayaa inuu bixiyo inay isaga toos u caabudayaan. Marka hore dariiq dadban bay ka caabudayaan, laakiin cibaadadii buu doonayaa inuu toos u qaato. Qaar waa u sujuudaan, qaar way baryaan, qaar waa weyneeyaan, wahaakada. Ilahina waa kii lahaa laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Markaa cadceedda iyo dayaxa iyo waxaa shaydaan baa ku mashquuliyey. Facan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam yaأti shaydaanu, shaydaanku wuxuu u yimaadaa axadakum, midkiin buu u yimaadaa. Fayaquulu, wuxuu yidhaahdaa man khalaqa kada, yaa abuuray waxaa sababsa Ilaahay. Man khalaqa kada, waxaa kale yaa abuuray, waxaa kale yaa abuuray. Meel buu ku socdaa xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo man khalaqa rabbaka, rabbiga ayaa abuuray. Faidaa balagahu, markuu halkaa gaadho, falyastacid billaah, Ilaahay ha ka magan galo, walyantahi, hawshana ha joojiyo, halkaa ha ku hakiyo. Shaydaanku ujeeddadiisu waxa weeye inuu karkaarkayna weydaariyo, caqabaadka iyo jagboyntiyada uu dhigtana waxa ugu sarraysu ugu jeceliyey inaad diinta ka baxdo. Tiibuu kuu sundulluxinayaa, kuu sahlayaa, Halkuu ka soo bilaabaya? Khuduwaatu shaydaan baa la ydhaha. Daada hadduu ku yidhaho yidhahayna mari raaci, laa tattabicuu khuduwaati shaydaan. Wuxuu kaaga bilaabaya buuraha yaa abuuray? Ilaahay. Dhirta yaa abuuray? Ilaahay. Halkaa kale yaa abuuray? Ilaahay. Samada yaa abuuray? Wuu sii wadaya, wuu sii wadaya, aakhirkuu kugu soo kala jeesanaya: man khalaqa rabbak? Isagana yaa abuuray? Halkaa markay joogto, saddex arrimood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kow, inaad tidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaan, shaydaanka inaad iska naarto, inaad halkaa ku joojiso fikirkii iyo warwareejintii iyo maskaxdiiyo mawduuc kale aad maskaxda u leexiso, iyo inaad tidhaahdo aamantu billaahi wa rasuulih, aamantu billaahi wa rasuulih, Ilaahay baan rumeeyey, rasuulka Ilaahay baan rumeeyey. Saddex jeer baana lagu celinayaa sida Caaisha warisay. Waxaa warinaya Ibnu Sunni fii kitaabihi Camalu Lyowmi walleyla. Caaisha waxay tidhi: falyastacid billaahi alaaan. Waxaa saddex jeer loogu celinayaa, waa la durkinayaa. Mar haddaad naarto meel dhexu soo istaagi karaa, sii durki, fogee, alaaa maraat. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu yatasaa'aluuna xataa yuqaalu hada khalqu llah, faman aladii khalaqa Allah? Tii hore maxay ahayd? Shaydaankaa ku odhanaya. Xadiiskana muxuu leeyahy? Dadku waxay isweydiinayaan wax badan: yaa kan abuuray, yaa kan abuuray? Marka dambe ku odhanaya Ilaah yaa abuuray. Kan ku weydiinaya shaydaan ah. Shaydaanku gebigiisu maaha ka qarsoonuune, shayaadiin alinsi waljin Qur-aankaa sheegayo, bini aadamkuna shaydaan buu leeyahy. Marka ama shaydaan mara xidhan baa ku weydiinaya, ama shaydaan bilaa maraa baa ku weydiin doonee, waa shuqulu shaydaan. Kol hadduu ku weydiiyo, saddexdii tallaabo un: shaydaankood iska naarto, hawshood faraha ka qaado, iyo inaad tidhahdo aamantu billahi wa rasuulih. Facan Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhu can inabi sal slam qaala, wuxuu yidhi: iطalactu, waxaan daalacday, fi ljannati, jannadaan daalacday, fara'aytu, waxaan arkay, akthara ahliha, dadkeeda ugu badani, alfuqaraa, waa saboolka. Waطalactu fi nnaar, naarta ayaan daalacday, fara'aytu, waxaan arkay, akthara ahliha annisaa, dumarka u badan. Habeenka uu daalacday waxaa loo badinayaa inuu yahay leylat lisraa'i waalmicraaj. Habeenkaasuu daalacday oo jannada daalacasho keliya maahee wuu galayba. Naarta laakiin dushuu ka daalacanaya, oo bimacnaa nebigu ma gelaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waa la tusayaa. Culimmadu waxay leeyihin jannada waxa u badiyey fuqarada saddex arrimood. Horta faqrigu lidaatihi janno laguma galo, faqri keligii janno laguma galo, laakiin wuxuu inoo sheegayaa waaqaca jannada ka jira dadka u badani waa sabool. Kow, saboolku waxba ka bi'i maayaan dacwadda, marka horebuu u gaajaysnaa, marka horeba waa baahnaa. Deetna hadduu diinta cusub qaato, waxa laga inuu is idhaahdaba war malaa taasaad ku dhergiye, bal iyadaba qaado. Kow waa ta labaade, tawakulkooda badan oo ninka xoolaha haystaa xooluhu isku halleeyaa, ninka laakiin qaada ma dhergihii Ilahi ba isku halleeyo, subaxii buu yaa rasaaq ya fatax cararaayo, tawakulkiisaa xoog badan. Waa ta saddexaade, wax badan oo laga xisaabinayo oo la leeyahay intaasaa kugu maqanaya, intaasaa kugu maqan maba jirto, wixiisu sacabkama may dhaafay. Walihaada ba nebigu wuxuu u sheegay saxaabada fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta ee saboolka ahi 500 oo sano inay uga horreynayaan kuwa maalqabeenka ah. Walihaada bay culimmadu leeyihiin macnaheedu ma aha inay ka darajo sarreeyaan ee way ka xisaab fududiin. Imaamkii weynaaye Ibnu Jariir Atabari ayaa wuxuu soo raacay dooni. Doonidu way raran tahay, isna wuxuu wataa qufad yar buu wataa, kiish yar. Mar alla markii la yimi qoorrigii ayaa nimankii xoolaha u rarnay doontu halkaa lala marayo, la xisaabinayaayo ee cashuuraha laga jarayaayo, isaguna bac yar buu sitaayo, horey buu magaalada ka galay. Halkaa wuxuu kaga tegey hawraar weyno. Muxuu yidhi? Wahaakadaa xisaabu alaakhira, xisaabta aakhirana waa caynka, ninka xamuul badan la taga muddaa la haynaya, kaan waxbaba la teginna dee maxaa laga xisaabinba, horey u socaa la odhanaya. Marka xamuulka badani haddii aakhiro loo adeegsado wanaaggeedana wax badan buu gooyaa, haddii aakhiro la ilaabana wax badan buu kugu soo hoynaya. Xalaaluhaa xisaab, xalaashiisu waa xisaab.
Xagaad ka keentay? Xagaad ku bixisay? Wa xaraamuhaa ciqaab, xaaraantiisuna waa ciqaab. Marka fuqarada u badanoo waa xaaladda jannada. Wa dalactu fi nnaari fara'aytu akthara ahliha annisaa. Naartana waxaa u badan dumar. Alimaam Alqurdubi wuxuu leeyahy: ghaalibuhunna alhawaa, dumarku hawaday inta badan raacaan oo dookhooda ayay ka daba dhacaan. Waalmaylu ilaa ziinati addunya wa caajiliha, waxay u jajaban yihiin quruxda iyo dhalaalaalka adduunyo ayaa hoda. Taas maxay keenaysaa markaa? Inay meelo badan ka dhacaanoo qaladaad badan sameeyaan. Xadiiska saxiixuna kama foga. Markii lagu yidhi maxaa naarta ugu badannay, wuxuu nebigu yidhi: tugsirna allacn, nacdashaa badisaan, wa takfurna alcashiir, ninka aad la nooshihiin ee u dhaxdeenna waa ka kufridaan nimcadiisa. Weligiiba hadduu ku wanaajinayay oo maalin wax ka yar barriiqdaan, wax ka sii noqdaan, maalin saluugtaan, weligaaba adigaasa ahaa, reerkaba annagu baa wadnaye, warab baad ahay, maxaanu kaa aragnay? O waxaa lagu gembiyayaa hadhuu maran baa lagu gembiyaya wax alla wixii nimco ah. Marka taasina waxay keenaysaa mushkilad weyn. Qofku maalin baad qaldantay waa in la yidhaahdaa. Sidaa awgeed nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay inay dumarku u badan yihiin ee naarta, jannadana waa u badan yihiin. Ogaada taa, waa in la ogaadaa. Siday naarta ugu badan yihiin ayay jannadana ugu badan yihiin, waayo waynaga badan yihiin. Kol haddii la yidhi nin kasta oo ahlu janno ahi laba dumaruu leeyahy, halkaa maxay noqdeen? Percentage-kooda soo saara, labalaab weeye. Jannadiina labalaab bay ku yihiin, xaggaa kalena way buuxiyeen, dhan walba lagaaga dheereeye. Wadaaduu iska soo fadhiya adigu. Ilahay waxaan weydiisanaynaa khayrka adduunyada, khayrka aakhiro. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina.